نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii dhalinyarada. Barnaamijka dhalinyarada maanta oo toddobaadkiiba mar aynu si toos ah idinkugu soo gudbino, islamarkaana marar kale si rogaal celis aad uga daawataan Africa TV 4, ayaynu ku gorfeynaa sida magaciisaba ka muuqata amuuraha dhalinyarada iyo waxyaabo quseeya. Barnaamijka oo duyuuf ama marti kala duwan ay ka qayb gasho ayaa waxa uu noqonayaa caawana barnaamij ka duwan wax badan barnaamijyadii hore aad ka daawan jirteen, oo martidii marti ka culus ayaa caawa inala joogta. Barnaamijka oo aynu ku gorfeyn doono mawduucan goordhow idiin sheegi doono ayaa waxaa igala qayb galaya oo marti igu ah, aan ku horeeya martida, Doctor Sheekh Maxamed Cusmaan oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, mashaa'ikhda culimaudiinka waddanka Kenya iyo culimada islaamka guud ahaan. Sheekha waxa uu ka mid yahay Majlis al Umanaa iyo aasaasiyaashii jaamacadda Raaf la yihahdo oo dalka Kenya ku taala. Munadamaadka iyo hay-aadka kheyrigana aad ayuu uga shaqeeyaa oo Bariga Africa iyo guud ahaan meelaha dadka lagu caawiyo noocay doonta hataba ayuu gacan weyn ka geystaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb geli doona marti kale oo iyana ka qayb qaadan doona, waa aqoon-yahanadii, ganacsatadii, siyaasiyiintii iyo asxaab kala duwan, wejiyo kala duwan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Suudaan, gaar ahaan caasimadiisa Khartuum. Dhammaantood ayaan soo dhaweyn doonaa. Marka hore aan soo dhaweeyey Sheekh Doctor Maxamed Cusmaan.
Shukran, waan dhawahay, shukran.
Waa tahay, sidoo kale aad baan kugu mahad celinaynaa, idinkana soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Ee Africa TV wuu ku faraxsan yahay in barnaamijkan aad kala qayb gashaan. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku gorfeynaynaa caawa oo aynu faaqidi doonaa intaynu ku guda jirno mowduuc ku saabsan dhalinyarada Bariga Africa iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan, qeybo kala duwan wey dabcan. Marka hore sheikha, mar labaad iyo mar saddexaad anagoo ku faraxsan ka qaybgalka nagala qaybgalaysa iyo ajiibka dacwada barnaamijkan. Sheekh, bal si kooban haddii aa faahfaahin nooga siisid macluumaadka ama fikradda sida guud aa ka haysatid dhalinyarada Bariga Africa ilaa intay gaarsiisan tahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Fikrad fiican baan ka haystaa, waayo macallin baan ahay, nin waacid aho ama shiikh aho ummadda wax u sheegaanahay. Marka fikrad fiican baan ka haystaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Muddana waan ka dhex shaqaynahayay intii ama Soomaalidu iskuma waafaqsana burburka Soomaaliya goormuu bilowday, laakiin aan dhahnoba intii dowladdii markaziga ahayd ay dhacday waan ka dhex shaqaynayay Yurub iyo Maraykanka iyo Carabaha iyo East Africaba. Marka fikrad fiican baan ka haystaa dhalinyarada.
Waa mahadsan tahay sheekh. Waynu u gudageli doonaa si gaar ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo aynu oran karno dhammaan Bariga Africa wadamada way ku wada sugan yihiin ama intooda badan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku sugan. Guud ahaan dhalinyarada Bariga Africa, Soomaalida anagoona gaar u qaadin, maxay nooga sheegi kartaa taxadiyaad, yacni dhibaatooyinka ay soo wajahayaan maxaa ka mid ah?
Horta dhalinyarada khaas ahaan hadda aan ku ekaano dhalinyarada ku hadasha afka Soomaaliga ama dhalinyarada Soomaalida. Dhalinyarada Soomaalida dhibaato aada u badan ayaa soo waajahday markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay. Kala carar baa dhacay, identitygoodii ama hawiyadoodii in badan way dhuntay, way garan waayeen waxay yihiin. Ilmihii wuxuu is arkay isagiioo dowlad la'aana, isagiioo naxariis la'aana, isagiioo barnaamij la'aana, tacliin la'aan ah. Marka waxyaalo badan baa soo waajahay. Haddii aan anigu si khaasa u eego guud ahaan, waan geli doonaa wixii detailisa. Midda koobaad oo aan anigu dhihi karo dhalinyarada Soomaalida jahwareer bay ku riday waa aljahawiya ama waxaan la yidhaahdo qabiilka. Aad bay u wareerisay, sababtoo ah dhalinyaradu cudur ma qabaan. Dhalinyaradu waa cumri caafimaad qaba. Waxaa la damcay in laga daadejiyo Wuxuusan qaadi karin oo yani 40 oday in la baro, jihooyin kale loo bahalgeliyo, yani diintii laga leexiyo. Waa in diintu ma diidana qabiilka iyo qaraabada. Nabiga alayh salatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: "Tacalamuu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arxaamakum." Waa ilaa saddex oday in la barto. Culummadu waxay dhahaan afar oday baa ku filan, laakiin waxaa laga yaabaa in la geliyo wuxuusan qaadi karin. Arrintaasu jahwareer badan ayay arrinta dhalinyarada ku riday. Arrinta labaad oo dhibaato weyn soo waajahday waxay ahayd arrinta qaxootinimada. Qofka Soomaaliga waa qof casiis ah, waa qof dhalinyaradii hal mar unbay waxay sarkeen ayagoo qaxooti ah, ama wadamada dariska ama wadamadii dibadda ay u baxeen, bii'a ayna garanaynin oo bii'a ayna garanaynin oo hostile ah oo mucaadi u ah ama cadow u ah, uusan u haysan qalab uu ku fahmo, ama luqad ha ahaato ama ha ahaato tacliin ama ha ahaato xirfad, iyaduna dhibaato ahayd. Waxaa soo waajahay dhalinyaradii shaqo la'aan. Kenya oo kale hadda waxaa soo baxday, saad ogtihiin, dhalinyaro koox kooxa, super power niman layaa soo baxay. Waa dhalinyaro shaqo weyday. Qayb waxaa leeyahay "Sitaki kujua." Waxaa leeyahay ninkan waa aabbaha, wuxuu leeyahay ma raba inaan ogaado aniga aabbaha wixii jeebkiisa ku jiraan rabaa Qayb waxaa la yiraahdaa maaragtay, waxaa soo baxday dhalinyaradaas 80% dhibaatadooda waxay ahayd shaqo la'aan.
Rabaa, haye.
Mustaqbal male qofkii. Soomaalidu waxay dhahaan nin qoyan biyo iskama dhowro.
Iskama dhowraa.
Ha, marka screw driver buu wataa, islaan Soomaaliya oo dahab xiran buu legdayaa, dahabkuu ka goosanayaa, wuu gadayaa, intaasuu rabaa inuu maaragtay bal wuxuu maaragtay. Waxyaalaha aada u waaweyn oo ummadda Soomaalida soo wajahday dhalinyarada waxaa ka mid ah kala fogaanshihii ama burburkii reerka. Waxaad arkaysaa hooyadii waxay joogtaa England, aabbihiina Maraykan, caruurtiina Nairobi joogaan ama Xamar bay joogaan. Ilmihii marka ma helayaan guidance ama yani toosin oo qaraabadii hooyo aabba ma helayaan. Dhalinyarada badankooda mar aan daraase ku sameeyey aan la kulmay ilaa 20 dhalinyaro ah oo falal dembiyaa Kenya ka galay oon la fariistay, 18 ka mida aabba iyo hooyo midna lama joogin. 18 ka mida bal islama joogaan aabbihii hooyadii. Burburkaas unemploymentiga iyo burburka ku dhacay waxaa ka mid ah mukhadaraadka ama waxaan loo yaqaano maandooriyaasha oo qaadka ugu horeeya.
Ugu horeeya.
Qaadku waa maandooriyaha ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda shape gareeya oo maaragtay qofkii isagoo gaajaysan ayuu cunayaa, 3 beri buu fadhinayaa, wuxuu arkayaa waxyaalo khatar u arkaya. Marka run ahaantii dhinacaas waa laakiin dhinaca kale haddaa eegtay, dhalinyarada Soomaalidu waa dhalinyarada marka adduunka la yiraahdo, nin la yiraahdo Professor Cali Masruuci oo dhintay, Allahu naxariistay, oo Kenyan ah, reer Mombasa ah, wuxuu yiri waxaa lagu tilmaamaa buu yiri dhalinyarada Soomaalida inay yihiin xagga enterprisingka iyo caqliga iyo u diyaarsanaanta horumarka adduunka number two bay u yihiin buu yiri. Hal dowlad baa ka horeysa buu Oo keliya.
Bis oo keliya.
Waa mujtamac yani u diyaarsan hadduu helo toolkii uu ku shaqayn lahaa ama toosnaan toosintii hadduu helo wuxuu noqon wayna tacday. Anigu adduunka meelaana marin male. Waxaan joogi jiray England oo kulligeed Hindi iyo Carab, Edgware Road, oo maanta kulli Soomaali baa ka soo jeeda. Ha, waxaa tagay nin Soomaaliya Atlanta 7 sano markuu joogay iyo mayor isu soo sharax. Dadka ugu badan oo hadda baarlamaanka ama Congaresska ama u sharaxan adduunka Maraykan Soomaali baa ugu badan. Waxaa la isleeyahay 20 sano soo socota inay u noqon doonaan dadka number two dadka caddaanka ah, tiradooduna way yarta.
Way yartahay. Waxtarkooda iyo galgalkooda aad u badan.
Aada u badan, waxtarkooda iyo galgalkooda aad buu badan yahay.
Waata doctor, aad ba mahadsan tahay. Halkaaga nooga sii wadi doontaa inta qodoba iminkaa ka dhawaajisay iyo dhalinyarada kale barnaamijka qaybgalaysa, bal aaraadooda iyagana aynu eegno. Waxaa ku horeysiin doonaa dhalinyaradan si su-aal ama fikir ama ra'yi. Soo dhowo, ustaad.
Aday mahadsantihiin. Aad baan u salaamayaa Africa TV qeyb juhdigiisa iyo dadaalkiisa uu ku jiro. Waxaan kaloon u mahad celinayaa sheekheenna nagu weyn na soo booqday, Doctor Maxamed Sheekh Cuthmaan, Iyo oon wada ogsoonnahay juhdigiisa iyo dabcan caawa iga horeysa, hore uma kulmin, laakiin aad baan ula socday. Aad ayuu mahadsan yahay. Su-aasha aan sheekha weydiinayo waxay tahay, sheekh, intaa in la eg bay tarbiya xumada iyo madaarista hoose ama madaarista qur'aanka ama maxay ahayday ilaa uu ilmihii caqli yeesho, tarbiyada noocaas ah, nin waxaad arki aabihii hooyadii kusoo dadaaleen, qur-aanka xaafid ah, laakiin awal mar markuu aabihii iyo hooyadii saa indhaha maxay ahayday uga qarsoomo, wuxuu bilaabi kaano isagoon weligiiba waxba arag. Idan marka tarbiyada aas-aaska noocaasa intee in la eg bay Soomaalidu ka saxsan tahay ama aan u baahannahay in aan saxno? Aad ay umahadsantah.
Waa tahay, sidoo kale mahadsan tahay. Sheekh, soo dhow.
Horta qur-aankan aada u jeedaan waa manhaj mutakaamil ah oo aada u wanaagsan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Yani qur-aankan wax kasta oo wanaagsan, tarbiye kasta asigay ku jirtaa. Laakiin inagu hadda qur-aanka waan dhiganay, laakiin macnihiisa maynaan fahamsanayn. Caruurta tarbiye qur'aaniya lama siiyo ee qur-aan baa la siiya. Qur-aan keliya la bara. Farqi baan u dhexeeya ilmihii qur-aanka lagu tarbiyeeyo iyo in qur-aanka la baro.
La baro farqi.
Waxaad arkaysaa ilmaha Soomaaliga qur-aanka uu akrin karaa, laakiin ma fahmayo, waxay ka hadlaysana ma uu garanayo. Tarbiyaduna waa muhiim. Tarbiyadu waa, anigu markaan Kenya joogo waxaan arkaa dad yiraahda carruurta qur-aan keliyaan barayna. Anigu waan diidaa fikirkaas. Ilmaha qur-aankana waa in la baro, culumta kalena Waa in la baro.
waa in la baro. Diiniyan iyo madiyan.
Diintiina waa inuu barto, maadigiina waa inuu barto, si uu noloshiisana u eego, diintiisana u eego. Labaduba waa muhiim wey. Tarbiyada qur-aankuna waxay ku xiran tahay manhajka horta tarbawiga ah. Wax kasta waxaa ka muhiimsan, mar kastaan aan u sheegaa culummada Kenya joogta, waxa ugu muhiimsan nolosha tarbiyada waa waxa qoran, ma aha qofka jeedinaya. Innagu waxaan ku dadaalnaa qofka jeedinaya, weliba si saxa uguma dadaalno, laakiin waa in la qoraa manhaj qoran oo qofkaanu manual uu raacayo. Haddii kale uu iska wada uu jeexanaya, waana sida dhacda waan maaragtay. Laakiin qur-aanka haddaa u fiirsatid, suurat Luqmaan oo kale, Ilaahay markuu yani rabo inuu tarbiyada Luqmaan ka hadlo, Ilaahay Luqmaan buu taskiyey. Ha, Ilaahay Luqmaan, walaqad aataynaa Luqmaan alxikma. Ilahay wuxuu yihi, maxaa loo yihi Luqmaan xikmad baan siinay? Warka uu Luqmaan sheegi doono waa wax reference ile buu Ilahay leeyahy, waa wax sax, Ilahay baa taskiyey, qaata. Markaasuu Luqmaan wuxuu bilaabay wiilkiisii: yaa bunaya laa tushrik billah, yaa bunaya aqimi salaat, yaa bunaya. Maxaa jira? Ilaahay baa marka hore. Laakiin adiga qof baa iska soo qabsanaysa, waxaad leedahay macallin qur-aan baan soo helay, gurigaad keenaysaa, ilmihii baa dhow ilka ridaya.
Sheekh, su-aasha walaalkan uu Axmed Daahirna weydiiyey haddaan si kale kugu dhigo, mithaal ahaan, tusaale waxaa soo qaadatay dhibaatooyinka ku horgudban dhalinyarada, in dhalinyaradii superpowerka iyo ragga lamidka ee ama dhacaya waalidkii. Ma la dhihi karaa taxadigaas ah in ay wax ka raadiyaan dhaca iyo boobka iyo dhibaateynta waxaa u sababa tarbiyada asaaskeedu halowday?
Waa u soo socday. Ha, waa ka mid tarbiyadii asaaska ahayd oo halowday. Waayo qofku xataa hadduu gaajaysan yahay, diinta Islaamka siyaalo kaluu noloshiisa u raadsadaa. Marka tarbiyadii oo xumaatay ama uusan helinba, mararka qaarkood saan idiin sheegay, aabbaha iyo hooyadu laftoodu tarbiyadaa garan mayaan.
Waa tahay, sheekha ka dhex galo telefoon banaankaana soo galay, qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Ahlan wasahlan, soo dhowo walaal.
Walaal, waxaan doonayaa sheekh inaan weydiiyo maxay toole ardayda qur-aanka la barin maxay toole dhibaatada ku keenayaan mujtamaca.
Ha, mar kale kusoo celi su-aashaada, aad u mahadsan.
Mujtamaca ardayda qur-aan la barin, yani mujtamaca ma dhib intee le'eg bay ku keeni karaan?
Ma ardayda qur-aanka aan la barin?
Codkaaga go'ay cod.
Ha, waxaa u fahmay ardayda qur-aanka aan la barin mujtamaca dhibaato intee leey u geysan karaan, saas soo maaha?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan bay la socon doontaa insha Allah. Shukran. Wata sheekh.
Horta qur-aankan waa xaq, laakiin in la barto wuxuu u baahan yahay in dadkii bari lahaana la helo, manhajkii lagu baran lahaana la helo.
La helo.
Waxaa laga yaabaa Qur-aankii oo saxa in waddo khaldan dadkii loo baro ama qof aan aqoonba uu baro, oo dadku Qur-aanka waa ku shaqaystaan. Hadda shaqay noqotay. Dadkii markay gaaja timid, qofkii isagoo xataa Qur-aan baran buu macallin noqonaya isagoon macallin. Annagu waxaan arki jirnay caruurta in lagu tarbiyeeyo Qur-aanka keliya maahane, diintii oo dhan si package.
In lagu tarbiyeeyo.
Nabiga jacaylkiisii calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankii buu la socdaa, saxaabadii iyo Qur-aankii, salaadii iyo marka calaa kulli xaal Qur-aanka haddaan la barin caruurta. Waxaan kaloo aan ku arkay tarbiyada Kenya, ilmaha Qur-aanka la baro oo macallin fiican helaa wuxuu ka fiican yahay, xataa tacliinta uga fiican yahay ilmaha caadiga ah oo 24-ka saac lagu hayo iskuul caadi ah, maaragta. Laakiin dhinac kale waxaan rabaa in idinka tusiyo. Badanaaba dadku, inkastoon si cad ayna u dhihinin, waxay tuhmaan tarbiyada Qur-aanka, khaasaan waayahan dambe. Kenya hadda dhib badan baa ka dhacay. Waan u imaan doonaa arrinta qaraxyada iyo dhalinyarada iyo dhibaatada kase. Kenya dhib badan baa ka dhacay, dhalinyaro Soomaaliyeed geysatay ilaa 98-kii ilaa maanta. Hal ilmo oo madrasa diiniya ka soo baxay Kenya qarax kama samayn. Hal qarax Kama samayn.
kama sameyn.
Kullu dhalinyaradii qaraxa samaynaysay waxay ahaayeen madaarista caadiga ah iyo jaamicaadka. Inankii ugu dambeeyey oo Gaarisa dadkaad aragteen ku laayay wuxuu ahaa Jaamacadda Nairobi ka soo baxay.
Kulaay, ha.
Jaamacadda Nairobi u akhristay.
Ayuu ka soo baxaya.
Jaamacadda Nairobi u akhristay. Waxaa laga yaabaa inuu shaqo raadsaday, Waayey, kadibna la sideline gareeyo oo la yiri adigu Soomaali baa tahay, oo maaragtay 140 qof buu dilay caro uu shaqo.
waaye.
Laakiin yani waan baarnay, aad baan arrintaa uga shaqaynay inaan la heli karinin hal qof oo Qur-aan bartay ama madrasa diiniya bartay oo Kenya intaan joognay isku qarxiyey lama hayo. Marka tarbiyada Qur-aanka dadku, laakiin dadku cagsi bay rumaysan yihin. Waxaa laga yaabaa inay haystaan in waxaan isqarxinayaba ay yihiin dad tarbiya Qur'aan oo Maaragta.
ay yihiin soo qaatay. Waa tahay sheekh, aad u baadsan tahay. Dhalinyaro badan ay nala joogto, su-aalo badanna way qabaan ila tahay. Waxaan isku dayaynaa marka in su-aalo badan aynu kaa gaarsiino caawa, fursadan aynu ka faa'iidaysano. Ustaad Cabdiqaadir, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku mahadsantaa Mr Cabdikaamil.
Sidoo kale.
Sidoo kale waxaan salaamayaa Doctor Maxamed Cusmaan oo fursad saciid aan ku leeyahay. Su-aashan qabo waxay tahay, yani su-aalna way tahay, commentna way tahay. Sida wada ogsoonnahay, aas-aaskii mise aabayaashii xorriyadda Soomaaliya waxaa u horseeday aan la dhihi karnaa waa dhalinyaro. Saan ka warqabno waa 13-ka SYL. Markay sidaa dhacday, yacni dib looma fiirin dhalinyaradii, dib baa macnaha dhulkaa loogu sii tagay, yacni lagama qaybgelin decision makingkii oo kaleete, sida go'aamanka waddanka loo gaari lahaa oo kaleete. Taasina waxay horseeday in shaqo la'aan iyo maaragtay dhaqaalo fiican aysan helin dhalinyaradii. Siduu sheekhii hore ugu dhawaajiyey doctoorka, markaan qurbaha nimid, ilaan dhibaatooyinka laba iskugu kala jiraan: midna waa mid dalkii nagu haysto dhalinyaro ahaan, midna waa markaan dibadda nimid oo aan waddankii ka soo qaxnay. Midda dabcan dibadda sheikha aada uga hadlay, midda marka dalka aan rabay inaan sheekh wax ka weydiiyo. Ma kula tahay ka qaybgalka siyaasadeed ee dib u dhiska dabcan siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ka socda oo kaleetay, dabcan inkastoo dhalinyarada ay tahay qoomiyadaha dhan ay Soomaali af Soomaaliya kuwada hadlo, kuwa kaleetay dabcan dhibaatooyinka sida Soomaaliya u haysto, sida Jabuuti oo kaleetay iyo Kililka Shanaadka uma haystaan Soomaaliya oo kaleetay. Marka ma is leedahay, doctore, in ka qaybgalka dhalinyarada ay ka qaybgalaan dib u dhiska dalka Soomaaliya qayb siyaasad ahaan wax bay ka bedeli kartaa dhibaatooyinka dibadda iyo dalka gudihiisaba ku haysto?
Dhalinyarada dhibaatada haysta markaas
Dhibaatada haysta. Ma kula tahay yani in laga qaybgeliyo dhalinyarada siyaasadda Soomaaliya ka socoto, in balmatalo kale baarlamaanka inay ka qayb galaan, inay maaragtay qeybaha kaleeto dabcan dowladda ka tirsan in ay xilal ka qabtaan, yacni ay ka shaqeeyaan si ayagaa ilan cudurka og? Waxaan ogsoonnahay Soomaaliya daraase mar la sameeyey in 70% shacabka Soomaaliyeed ay ka yaryihiin da'da 30-ka.
Dhalinyaro u badan yihiin macnaha.
Dhalinyaro u badan yihiin, bimacnaa waa majority. Maadaama majority-ga marka laga tagay, negligence lagu sameeyey oo gadaal loogu soo tagay, ma is leedahay marka, doctore, maadaama majority-ga aan nahay, bal inaan nidhaahno goormee haa.
waxbaa hagaagaya haddii dhankaasna Ha kasoo muuqano hataa, doctor, soo dhowo.
Waa su-aal aada u wanaagsan wey xaqiiqdii. Isaga walaalka ayaa sheegay cudurkii iyo daawadiiba. Dhalinyarada Soomaalida waxaa la yidhaahdaa 65% inta la hubo 30 waa ka yari. Boqolkiiba.
Marka waxaan nahay ummad wada dhalinyaraha.
Ummad wada dhalinyaraa.
Dhinacna khatarteeday leedahay, dhinacna faa'iidadeeday leedahay.
Leedahay.
Dhinacna khatarteeday leedahay oo haddaan la tawjiihin, shaqana loo helinin, waa qarxi kartaa mujtamaca noocaas oo kale. Tahriibkii baa imaanaya, badday ku dhammaanayaan, waxay ku dhammaanayaan maaragtay carar ay ku dhama haddaan loo helin xal. Waxaan maqlaya waqooyiga Hargeysa iyo gaari yar bay u gadaan oo waxaa loo bixiya "Hooy ila joog". Magaci waa hilmaamay.
Haye, si uusan u baxsan.
Si uusan u baxsan.
Tahriib iyo
Ha, haddii kale u baxsanaya. "Hooy ila joog" gaari la yiraahdo.
Aloo gaday.
Wuu iskaga warwareegaya ilaa meel shaqa ma jirtee. Marka 65% xaq bay u leeyihiin inay helaan representation waddanka, waa inay ka helaan, waa inay helaan. Haddii kale waxaa weeye afar yani qof oo inay isku warwareejiyaan xukunka macquul maaha. Xukunka siyaasiga qeybtooda waa inay helaan, dhaqaalaha qeybtooda waa inay helaan, mujtamaca madaniga qeybtooda waa inay helaan, waa inay helaan shaqaalaha wasaaradaha iyo hay'adaha laamaha iyo kullu. Dhalinyarada waa in la shaqo geliya. Dadkan waa mustaqbalkii dalka, mustaqbalkii dadka. Waxyaalaha hadda dhalinyarada yani lagu guro, dhalinyarada ujeedaan, dad baa inta maskaxdooda furo u qaatay oy fureen oo wax ku shubeen oo xireen bay furihii la tageen. Xal uma ahan dhalinyarada Soomaalida hadda. Adiga qof Soomaaliya oo 20 jira muxuu isu dilayaa? Qiyaas adiga, aniga hadda yani cumrigan ku jira inaan isdila ma ogoli. Adigoo 20 jira maxaa isu dilaysaa? Laazim waa dhibaato kaa badatay, ama diini ku magacow ama dhibaato kale ku magacow ama maaragt. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaradanu inay helaan tamthiil siyaasi keliya maaha, waa inay helaan xuquuqdoodii oo maaragtay dhammaan waa inay helaan. Arrintaas waxay keenaysaa employmentiga markay helaan oo shaqaalanimo helaan, markay dareemaan xataa waxyaalaha aniga aan dad u soo jeediyey, aniga aada ugama warqabo siyaasadda Soomaaliya, laakiin waxyaalaha aan u soo jeediyey waxaa ka mid ah odayaashan 51-ka wax saxiixay nuskood in dhalinyaro laga dhigo. Yani dad madaxaan u sheegay waayo 51 oday oo maaragtay u saxiixayaan, maxaa nus dhalinyaro looga dhigi waayo?
Looga dhigi waayo.
Ha, ilaa dhalinyaro dhalinyaroay keeni lahaayeen, dhalinyaro dhalinyaro lamiday is yaqaanaan. Odagan 60 jirka ahu dhalinyaradan maba arkayaba inay yani miisaan weyn ay. Marka waan ku waafaqsanahay walaalka in dowladdan soo socota hadda oo Soomaaliya, dowladdan soo socota waa in anigu malayn maayo 65% dhalinyaro in la siin doono, laakiin waxaan dhihi karnaa yani aqal 30%, 35% in la siiyo dhalinyarada oo maaragtay ay baarlamaanka soo galaan.
Cala aqal
Dhalinyaradu waxay uga duwan yihiin dadka waaweyn, waa dad caafimaad qaba, waa dad cudur ma qabaan. Hadduu cudur qabana ninka dhalinyarada ah markii baa la daaweyn karaa. Xataa cudurka jirka gala qofka weyn daawo badan buu u baahan yahay, irbado badan in lagu duro oo 100 cudur uu qabaa. Ninkan dhalinyarada xataa cudur jismaani hadduu qabo, hal irbad baa ka saaraysa.
Ka saaraysa.
Hadduu cudur fikriya qabo, sahal baa looga saaraya. Hadduu cudur qabiila qabo, sahal baa looga saaraya. Hadduu unemployment marka dhalinyarada mujtamaceenu wuxuu ka horumari karaa. Waxaan aada u jeclaystaa Suudaan, waxaa laygu yiri 7000 oo arday ku dhawaad baa joogta. Runtii farax yani aad markaa numberkaas ama figurekaas waa wax yani dowladda Suudaan looga mahadiyo wey. Turkiya ayaan tegey, maasha Allah. Meel kastoo tagtid maanta Arda badan baa soo socota.
Arday fara badan oo ku sugan. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Mar kale waxaan siin doonaa su-aalaha ee asxaabta. Warsame microfonka haysta. Warsame, soo dhowo, kadibna Saxafiga siin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad African TV howlwadanadeeda waan u mahad celinayaa oo fursaddan inoo saamaxay.
Sidoo kale. Mahadsan tahay.
Waxaan marka labaad u mahad celinayaa aabaheen Maxamed Sheekh Cusmaan oo runtii sharaf weyn ay noo tahay caawa inaan halkan la joogno. Mowduuca waa dhibaatooyinka soo wajaha dhalinyarada Soomaaliya. Intii badneed waa laga wada hadlay. Marka waxaan rabay bal wax yar inaan sheekh wax yar su-aal yar weydiiyo. Saan ula soconno dunida horumartay iyo wadamada kale oo maaragtay horumaray oo dowladahooda maaragtay salka adag ay leeyihiin, dhalinyarada waxaa loo diyaariyaa higsi qarmeed, yacni qorshaa loo diyaariyaa 50 sana, 40 sana, 30 sana, sidii dhalinyarada marka ay ula wareegaan mahaamkii dalka waa lasii diyaariyaa. Marka maadaama marka dalka iyaga aysan ka jirin dowlad maaragtay hawsha u qunta oo aan laftigeediiba cashwaa iska tahay oo xaaladeedan ka warhayno, ma oran karnaa marka dhibaatooyinka dhalinyarada soo wajaha in dumuuxoodii maaragtay iyo fikirkoodii hankii ku jiray uu baabao Oo noloshii caadiga marka ay ka dhaceen saameyn weyn bay ku leedahay midda ayada, ma oran karnaa?
Waata umahadsan tahay. Waxaa moodaa asxaabta adiga iyo Ustaad Cabdiqaadir iyo dhanka siyaasadda inaa u baxbaxsanaysaan. Waa tahay, su-aashaas iyo raacso hal mar si dhowr su-aal ugu soo gudbina doctorka. Haye.
Baaraka Allah fiikum. Aad baan u salaamayaa dhammaan ka qaybgalayaasha. Waxaan aad usoo dhaweyneynaa caawa doctoorkeena, sheekheena, Sheekh Maxamed Cuthmaan. Waxaan leenahay jazaak Allahu khayr. Waad ku mahadsantahay inaad uga faa'iideyso daawadayaasha iyo maaragtay bulshada Soomaaliyeed ahaan dhammaanteedba. Su-aasha aan doonaya inaan doctoorka weydiyo waxa weeyaan, waxaad ka sheegaysay, doctor, in dhibaatooyinka qaar dhalinyarta badan haysata ay salka ku hayso tarbiyada. Marka waxaan odhan karayaa ama su-aasha aan weydiinayo doctoorka ay tahay, Suudaan baan anugu in yar intaan ka ogahay ama aan ka arkay, waxaad arkaysaa, say walaaluhu mar horeba sheegeen, nin xaafid qur-aan ahaa oo gurigoodii kusoo koray oo madrasad qur-aan lasoo baray, maalinta uu halkan yimid ku dhahaya aniga waxaan ku jiray, tusaale ahaan, xabsi baan ku jiray. Wuxuu leeyahay aabahay weligay ma odhan aabbo, macalinka waxay dhigay weligay ma odhan, muxuu yihi magacayga igu yeedhin. Tusaale hal ma ka soo qaadanaya, ma naqdinayo, laakiin waa dhibaatooyinka jirta qeyb bay ka mid tahay aan isleeyahay. Ninkaas marka wuxuu odhanayaa anigu mar haddaan halkan soo gaadhay. Waxaa kaloo ugu sii jirta oo iyadna kasii daran, ninka intaa leego laga yaabo 23 inuu jiro, weligii fikir lama weydiin, yacni sidee baad noloshaada u maamuli kartaa haddaad hadda hooyada ay aabaha ka tagto, sidee baad xitaa yacni nolosha caadiga ee lacagta la siiyo ma garanayso u maamulo. Idan qofkii waxaa soo wajahaya dhibaatooyin, maaha dadko dhan saase, waa dadka qaar. Dhibaatooyinka qorka waxaa soo wajahaya waxaa ka mid ah qofkan lama barin, maxaana lama tashan jirin, caqliyadii, caqilkii fikirkiisa kamuu shaqaynin. Marka wuxuu samaynayaa wax kasta oo wixii jawigii uu ku jiray ee reerkoodii gurigooda ku jiray waxa dhana kasoo horjeeda. Waxaa arkaysaa isagoo eefano oo indhigaha ku haysta, isagoo salaadii, yani subxaan Allah, ciyaadan billah, salaadii ugu dambeysay ka tegaya. Marka waxaan doctoorka weydiin lahaa mushkiladda oo taghyiir qanaacaad aan su-aasheeda noqon kartaa, yacni macalimiinta laga soo bilaabo bulshada iyo maaragtay, maxaan ku dhahday, mujtamacuu ku noolaa, gurigii laga soo bilaabo, yani qofka intaa soo gaadhay. Waxaa kasii daran dadkaas. Anuu su-aasheyda waxay taghyiir alcalaaqaad, taas waxaan odhan lahaa in ay mashaakilka halkan ka jirta ay qayb ka mid tahay, yacni suu u fikira aabaha gurigiisa jooga, si uu u ogaado inuu hadhow wiilkiisa ama gabadhiisa la tashto uu fikirka wax ka sii, si ay hadhowto arrintaasi ugu dhicin rag badan ku dhacday. Marka waxaan odhan lahaa taghyiir alqanaacaad, yacni qofka marka laga hadlayo, maxaan ku dhahday, isbedelka ama qofka dhalinyarta ah meelo fara badan buu wax ka qaata hadda, aabihii hooyada kama qaata keliya, laakiin waxaan rabaa qofka dhalinyarta ee Soomaaliyeed ee mashaakilka faraha badan ku sugan, qanacaadka uu qaadanaya qofku qaarna waa salbi, qaarna waa ijaabi.
Waxaa ku fahmay yani aasaaska tarbiyada ahayd tarbiyo lagu qanciyey ma ahayn.
Lagu qanciyey ma ahayn, Lagu khasbay bay ahayd.
Cunuga waxay ahayd tarbiyo lagu qasbay. Marka infijaaru sameeyey, uu qarax sameeyey, soo baxay.
infijaaru sameeyey. Waxaa kaloona sii weynaaday dadka qaar iska jaahiliina, waxaa dhacaysa inay iska qaataan afkaaraha kale iyaga laftooda. Taasa iyadana waxaan leeyahay markuu hooyadii abii la joogay lagama siinin, mashaakilka jirta adduunka lama tusin. Marka waxaan odhan lahaa masalada in qofka caqligeen laga soo dhiso, fikir laga soo dhiso, si uu hadhowto isagu u noqdo yani xorriyad la siiyo qofka.
Qaab qanaaca ay ku jirto.
Xorriyaddu maaha markaas in sida ay caalamku u yaqaanaan mustalaxa kama hadlayo, laakiin qofka inuu caqliyan isku maamulo.
Waa tahay.
Intee laag baan u baahannahay dhalinyarta?
Waa mahadsan tahay. Asxaabta kala siin doonaa oo Axmed Saadi iyo ku jiraan, laakiin labadan su-aal bal doctoorka ha iga sii jawaabo si kooban.
Waxaa weeye si kooban baan uga jawaabay.
Warsame ka hore
Waxaan u malaynayaa innaga hadda dhallinyaradan meesha fadhida waa jiilkii koowaad ee tarbiya noocaan hela. Dadkii naga horreeyey innaga oo aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen ahaa, waxa wadaadkanu ka hadlaya maba fahamsanayn. In wax tarbiyeyn iyo yani maba aqoonteedba may lahayn. Yani waa jiilkana ugu horeeya.
Jiil wax fahansan oo laga
Jiil wax fahamsan oo wax tarbiyeyn kara. Innaga lafteenna wax badan inaanan dalbin baa la rabaa. Nin aabihii wuxuu ahaan jiray ah maanta waa inagu yiri nin aabihiis, aabayaashan waxaa laga yaaba reer baadiye inay ahaayeen ama macallin uu ahaa ama shiikh ahaa ama, laakiin tarbiyada aan ka hadlayno ma jirinin waddankeena. Tarbiyada aan ka hadlayno ma jirinin. Hadda jiilkana ugu horeeya. Midda labaad, qofka Soomaaliga ah waa mujtamac badawi ah. Mujtamaca badawiga ah mujtamac qalafsan weeye. Waxyaalaha yani hadda qur-aanka mathalan, xiwaarka oo kale, qur-aanku xiwaarka yani yaa bunaya tasqiiru ibni wey.
Yani wiilkaygaan jeclaayo, gabadhaydaan ilmaha Carabta waxaad arkaysaa halkaasuu ka dhunkanaya ilmihiisa markuu usoo galo. Ninka Soomaaliga inuu ilmihiisa wejiga ka dhunkado waa dhib weyn wey. Wiilku waa dhunkan karaa aabihiis, laakiin odaygu inuu wiilka dhunkado, yani xoogaa waxaad moodaa inay ku adag tahay baad moodaa. Bal waxaa laga yaabaa maaragta yani ama adeegaas yani inuu maaragtay wax tarbiye jirtay bay ahayd.
adeeg adeega
Si kasta ha ahaatee, tarbiye khasabana way jirtay. Maxaa jira, tarbiyada jirtay mid khasaba bay ahayd oo ilmuhu marka khasab uu ku tukanayey, qanaaco ma ahayn, ma ahayn.
Ma la isku dayin in lagu qanciyo.
Ma ahayn, qofkaan maba qancin karaba, aqoonba umale inuu ku qanciyo. Macalinka laftigiisi baan aqoon badan u lahayn. Marka qofkii markuu yimaado mujtamac Suudaan oo kale ah, mujtamac thaqaafi ah, mujtamac dood. Aniga halkan 78-kii baan imid Umudurmaan, dood uma wiil iyo gabar baa maanta o dhan dooday. Anagu waxay nagu ahayd yani war maxay ka doodayaan dadka Soomaalida? Dad dooda ma ah, laba hadal isla dhaafaan waa isfeeraya. Marka gabar shuuci mathalaysa iyo wiil islaam mathalaya baa subax bilaabaya, 6 saac bay doodaya, wax isdhibsanaya male. Mujtamaci markuu yimaado wax badan buu moodayaa inay ka khaldanaayeen. Calaa kulli xaal, anu waan la qabaa walaalaha in loo baahan yahay tarbiya oo in la ta'siiliyo tarbiyada, in loo caga dhigo, in qofka akhlaaqiyaadka. Waxyaalahan rabo in caawa wax yara ka sheega waxaa ka mid a dhinaca wiilasha un baan ku jirnay, dhinaca gabdhaha laftooda waxbaa khaldan. Dhalinyaradii markay soo baxeen, dhinacii guurkii waxbaa ka khaldan, cilaaqadii labada qof u dhexaysay waxbaa ka khaldan, oo maaragtay wada sheekaysigoodii waxbaa ka khaldan, haasaawihii wax badan oo khaldan ayaa soo baxay. Gabadhii protection ama ximaayo ma haysato, gabadhii ximaaya ma haysato. Gabar keligeed la keenay weeye wadan aynan ama Kenya ama Sudan ama London, protection ma haysato.
Ilaalo ma haysato.
Ilaalo ma haysato, wehel ma haysato. Wax badan baa iyadana tarbiyada noocaasa ka khaldan. Calaa kulli xaal, waxaan uga baxayaa mujtamacan hadda aan u jeedno waa mujtamac fariid ah oo soo socda, waa mujtamacii wax tarbiyeyn lahaa, waa mujtamacii wax fahmi lahaa, waa mujtamacii wax qori lahaa, waa mujtamacii wax sixi lahaa. Ma garanaysaa? Mujtamacii hore intay awoodeen, xalay waa aniga idinku lahaa, ku yarbaa hooyadii England u dirta, waxay tiri jaamacad soo baro. Markuu 4 sano maqnaa bay meeshuu seexan jiray tiri, "Hooyo, halkan seexo." Suu yiri, "Hooyo, dee waa dheerti, waa wasakh. Hooyo, koobkan biyo ku cab. Hooyo, dee koobkan waa dheerti." Hooyo waxay tiri, 4 sano macyadeeda lagu baray. Innaga aabbayaashan iyo hooyayaashan wax ma aqoonaya inaan ku celceline, innagu dee halkan aan ka bilowno.
Ka bilownaa.
Qoladii hore maba fahamsanayn waxaan, tarbiya maba jirinba. Jiilkan fariidka ah yaan doonaynaa inay bilaabaan tarbiyada saxda ah ee toosinta ah ee loo aayi doono, insha Allah.
Waa tahay. Su-aashii siyaasadda ku tacalluqday ee Ustaad Warsamada xasuusatid, mar kale hadda noogu socon kartid su-aashaas si kooban.
Yani waxay su-aasha marka laga hadlayo dhalinyarada labay u qaybsamaan: dhalinyaro maaragtay hankoodii iyo caqligoodii isgaaray iyo kuwo yar yar oo maaragtay ku jira weli xidaamkii waalidkooda. Waxaan ka hadlayaa kuwa annagoo kale ah ee jaamacadaha dhigta ee secondaryga soo gaaray.
Qorshihii.
Yani qorshe mustaqbaleed looma diyaarin. Dunida kale waxaa waaye waxaa loo diyaariyaa qorshe mustaqbaleed, hiigsiyaa loo sii abuuraa. Marka waddankeena waa burbursan yahay, dhibaatooyin fara badanaa ka jirta, dowladda laftigeeda waa iska tacbaan. Marka xaaladda ayadoo ummadda Soomaaliya ka sugan tahay, qayb ma ka tahay caqabadaha qofka dhalinyarada soo wajaha?
Xaqiiq qayb bay ka tahay. Sababta waxaa weeye, anugu hadda eedeyn mayo dowladda Soomaaliyeed, sababtoo ah waxba kama jiraan meeshii, laakiin hiigsi waa loo baahnaan lahaa. Hadda Kenyadaas aad ujeedid waxay leedahay Vision 2030 oo dhalinyarada. Waxaa jirta wasaaradda dhalinyarada, waxaa jira NYS oo National Youth Service, waxaa jira 100, waxaa jira dadka wax abuuri kara, hal abuur kale in loo sameeyey balaayiin dollar oo ay mashaariic ku abuuraan. Dowladda loo faa'iideeyo.
Loo faa'iideeyo, lagana faa'iideysto. Lagana
Marka la furo, dadka Soomaalidu waa very talented, waa dad yani. Marka hadda mathalan dowladda Soomaaliya ha daciif ha ahaato, laakiin waa dowlad, waa inay furtaa yani hiigsi, waa inay furtaa. Labo, waa inay furtaa dadka leh awoodda wax soo wax hal abuurka Hal abuurka dad kale waa inay u furtaa oo la yidhaahdaa qofka waxaan abuur mashaariic yaryar oo microfinance baa jira. Waxaa jira tamkiin wax la yidhahda adduunka maanta ka socda oo qofka lagu maalgelin karo mashruuc yara oo noloshiisa uu ku kaban karo. Waxaa yani dowladdu waxay keeni kar, dowladdu waa dowlad haba yaraatee. Marka anigu waan qabaa xaqiiqdii in loo sameeyo dhalinyarada hiigsi, hiigsi keliya maahane in dhalinyarada marmar, laakiin waxaa dhici karta hadda nimankan hadda Xamar dhalinyarada wasiirada, horta dhalinyarada iyaga laftooda wasiir dhalinyara nahay, Odawaa waa dhalinyaro sooma?
Waa dhalinyaraha.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka booska miyaa ka cayrsanaysaa?
Weliba Raggan oo ka agdhow yaho Suudaan oo ka baxay.
Booska miyaa ka kacsanaysaan? Asagana wuxuu leeyahay anigu wasiir baana, dhalinyarana waa ah, marka maxaa kaa maqan buu ku leeyahay.
Kuwo kalaa rabnaa.
Waxa yani horta Soomaalidu waa isku dhiig, homogeneous society. Homogeneous society ciladooda waxaa ka mid a hadda intaan haddaan hadda waraysto, maxaa rabtaan hadda raggaan dheh, kulligood waxay ku leeyihin madaxweyne. Hadday ka soo tagto, maxaa rabtaan? Prime minister.
Hadduu madaxweyne.
Hadday ka soo tagto, maxaa rabtaan? Wasiiro. Hadday ka soo tagto, PS, wakiil wasaare. Laakiin nin dhahaya aniga waxaan rabaa inaan noqdo xafiis ka shaqeeye, Ka waraaqaha gegeeya ma jiro.
ka bilaabay ma jiro.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen prime minister buu Soomaaliya ka noqday. Wuxuu ahaa messenger, waraaqaha geeya xafiisyada. Marka nimankan waxaa la rabaa inaan isxukumi karno oo qaybna ay noqoto madaxweyneyaal iyo prime ministero, qaybna ay noqoto shacab. Laakiin haddaan kulligeen wasiiro rabno, kulligeen madaxweyne rabno, kulligeen waxay noqonaysaa mujtamacii inayna kala dambeyn yeelan ama ayna kala harinin.
Waa taa masan doctor, muddo 5 daqiiqa camal noo hartay. Waxaan isku daya su-aalaha harsan hal mar inaan soo gudbino, kadibna si kooban adna uga jawaabtid. Sakira, microfonka hayaa ka bilaabo, si kooban su-aalaha soo gudbiya.
Waxa weeyaan waan u mahad celinayaa Africa TV, si qaasa saaxiibkii Cabdikaamil. Sidoo kaleet waxaan u mahad celinayaa martida inoo joogto, Sheekh Maxamed Cusmaan. Su-aasheeda haddaan ku weydiiyo waxa weeyaan dhalinyaro waxaa jiri karto aasaaskii laga soo dhisay, yacni qur-aankii lasoo baray, xag diin, xag maadi, sida waxa dhan laga soo dhisay, waxa weeyaan wax bartay, laakiin markuu shaqo raadis ahaa wuxuu ku shaqaysan lahaa waaye. Marka ardayga asaga ahaa waxa weeyaan yacni ayadoo tarbiyada hoose laga soo dhisay, markii shaqo uu waayey bilcagsi dhanka kale uu isku wareejiyey, oo waxa weeyaan dee wuxuu bilaabay dee dhac iyo boob. Marka ardaygaas markuu dhac iyo boob keenay, waxa weeyaan dee nafsad ahaan baahi baa qabatay, marka gaajada uu raaday. Marka yani su-aasheeda waxa weeyaan taas ayada maxaa u dhigi karnaa ardaygaas tarbiyada hoose ma laga soo dhisin, mise waxa weeyaan baahi baa u geysay midaas ayada ah? Ilan waayo qofka asoo wax soo bartay markuu dhac iyo boob bilaabo, asoo marka hore tarbiya laga soo dhisay, dhac iyo boob markuu bilaabo, kii aan waxba lasoo barin oo sidoo kale geeskiisa ka boobayo, markaas ayada marka waxaan u dhigi karnaa tarbiyada hoose ma laga soo dhisin, mise waxa weeyaan ardayga asagaa baahi baa meesha ku bahalkeysa?
Waa mahadsantahay. Liibaan iyo Saahida siin doona iyagana gadaalta fadhiya. Soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shaqo iyo waa u mahad celinaya Africa TV dhammaantood. Ragga kulligood waxay ka wada hadlay inta u badan wax dhac iyo waxaas, wax dhac iyo madaxaas marka la dhahana waxaa u badan dhalinyarada, nimanka u badan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha dhinacooda. Su-aashan sheekh weydiina waxay tahay wadaaddo culimada Soomaalida ee jooga Xamar ayaa waxay diideen shalay mar aan TV-ga fiirsanayay daraan saami ee gabdhaha 30% la siiyey. Saamiga waxay dhaheen 30%, waxay dhaheen gabdhaha waa gabadha inay gurigeeda joogto xaaraam weeye inay ka shaqeyso meelaha publiga ah, dowlad iyo waxaasna ay gasho. Marka sheekha su-aashan weydiinaya waxay tahay wadaadada dowladdii gabdhaha waxay u dirtay meesha la yidhahda Sacuudi, weliba maxram la-aan ah. Dowladdana diinta islaamkana waxay sheegaysaa gabadh marka safar aadayso xataa in lagu daro maxram, ninkeeda, walaalkeed in lagu daro. Wadaadada waxay ka hadlayeen waxaa ka mid ah gabadh in gurigeeda joogto, ninkeeda iyo ciddeeda la joogto baa u habboon. Marka sheekhow, mas dhihi karnaa nimanka inta badan wax kasoo qaateen dhibkii iyo halaagii Soomaalida ku dhacay, boobkii, dilkii, inta badan niman baa kasoo qayb qaatay. Maanta ma jirto ama yartahay gabar intay
Yani waxaa ula jeedaa haddii ay sii aruurisid dumarka iyagaa uga xaq badnaa dhalinyarada.
Maya, sheekha, su-aasha weydiina waxay tahay dumarka Ma ka qayb qaadan karaan siyaasadda Soomaaliya diin ahaan iyo dhaqan ahaan marka loo fiiriyo?
maadi ahaan iyo Dhaqan ahaan. Waa mahadsantahay, Axmed Saahid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Qaasim Axmed Zaahid, gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran ee laanta Suudaan. Waxaan rabaa inaan sheikha u mahad celiyo marka hore sheikha iyo Africa TV 4, saaxiibkeen Cabdikaamil. Marka xigta waxaan rabaa laba su-aal oo aada isaga agdhow inaan sheikha weydiiyo. Sheikh, waxaa jirta anagu marin waxaan joognaa dadka Soomaalidu ay soo maraan oo ku tahriibaan oo Suudaan la yidhaahdo. Waxyaalo badan baana soo mara, dadyo kala duwan. Hadda ka hor waxaa jirtay nin dhalinyaro ah oo halkan soo maray aan qabanay. Kadibna waalidkiis markii lala xiriiriyey aan arrintii ogaanay, arrintu waxay noqotay inuu ninkaasi doonayey in Soomaaliya dhexdeeda isagoo jooga wax baranaya in loo sameeyo shaqo, oo waalidkiisu ka codsaday inay lacag siiyaan, uu ku shaqo galo oo mataqaanaa ku shaqaysto. Kadibna ay waalidku ka diideen. Suudaan markuu soo marayna ay yidhaahdeen dib u soo noqo, waxaa weye waxaa doonaysa waa lagu qabanaya, waayo magafaha waxaa laga rabaa lacag 5000, 4000 oo dollar gaaraysa. Isaguna 5000, 4000 oo dollar kabar uu ku furto oo mataqaanaa uu ku maalgashado, ku shaqaysto ayuu rabay. Kadib dib ayuu u noqday, waana loo maalgeliyey. Markii hore lagama yeelin, laakiin markii dambe goortuu waddada soo maray waa laga ogolaaday. Taas waa mid. Markastoo lama oran karo waalidku laftirkiisu wuxuu qayb ka yahay inuu ilmuhu socdo, isagoo awooda ilmihiisa meeshuu magafaha 4000 kaga bixin lahaa, isagoo magaaladiisa jooga inuu ku siiyo oo uu ku shaqaysto, kadibna kaga warhayo. Taas waa mid. Midda labaad waxaa weeye, waxaa jirta dadka hadda Soomaaliya madaxda ka ah intooda badan ee siyaasadda ku jira ee muasasaadka madaxda ka ah, inta badan waxay ka yimaadaan dalal shisheeye oo mataqaana ii sheegay waddanka dibaddiisa, baasaboorro kala duwan bay wataan oo aan Soomaali ahayn, kadibna madax bay waddan ka noqdaan. Marka rag badanna way jiraan oo aqoon-yahanaa oo waddanka kaga baxay jaamacado. Marka
Soo dhacayaa Axmed Saahid.
Soo lama oran karo marka dowladda laftirkeedu waxay qayb ka tahay inay dhalinyaradu socoto, maadaama kuwii gudaha ku jiray oo waxbartay ay soo tahriibayaan markii la siin waayey doorkooda?
Waa mahadsantahay. Ustaadkaas geeska jira siinaya inaan ugu dabamarsiino waa jeclaan lahaa oo walaalaha kale iga raali lahaadaan su-aalaha diyaarsan.
Aad baa mahadsantahay Cabdikaamil. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan jamhuurka iyo waan salaamaya Sheekh Maxamed Cusmaan, Doctor Maxamed Cusmaan. Runtii waqtigoo yar waxaan rabaa in toos u galo. Anu waxaan rabaa asamaadka badan ee jira ee dhalinyarta haysata, waxa weeyaan asmaad badan baa jira. Hal mid baan rabaa inaan kasoo qaato waqtigoo kooban dartii. Waxaa jirta asmat alhuwiya wax la dhaho, yacni qofka Soomaaliga, dhalinyarka Soomaaligii ma yaqaano ciduu yahay, dowlad Soomaaliyeed ma jirto, meeluu ka abtirsada ma jirto. Taas baa keentay baan odhan karaa runtii inuu qabiilka ku xoogaysto dhinaciisa, oo dee uu qabiilku wuxuu qabanayaa wixii dowladdu u qaban lahayd. Markaa qof kastaaba run waxa weeye qabiilkiisa wuxuu ugu xaglinayaayo ninka wasiirka maanta wasiirka ah iyo ninka baarlamaanka ku jira iyo ninka madaxweyne ah, wuxuu reerkiisa ugu xaglinaya waxa weeye dowladdan uu isagu ka yahay xildhibaanka ama madaxweynaha ka yahay ma aaminsana inuu ka helayo waxyaalihii ixtiyaajaadkii uu dowladdiisa ka heli lahaa. Markaan waxaan qabaa runtii bulshada Soomaaliyeed dhammaantood meel kastaa joogaane hal mushkilad baa haysata. Halkaa mushkilada haysta waxa weeye saddex wax, yacni saddex shay oo midkiisaba gaar u yahay oo principleskiisa leeyahay oo qawaaciddiisa leeyahay oo qaabkiisa lagu dhaqmo bay rabaan inay isla jaanqaasiyaan oo wada socodsiiyaan. Wayna wada socon karaan, laakiin haddii la helo caqliyaddii wada socodsiinaysay.
Waa tahay.
Saddexdaas waxa weeye: kow, yani waa dimuqraadiyadda oo ay rabaan in siyaasaddii ay ku dhaqmaan. Laba, waa qabiilkii ay rabaan isagana dhinaca kasoo geliyaan siyaasadda. Qodobka saddexaadna waxa weeye diintii Islaamka oo runtii iyaduna qawaaciddeedii waxa weeye hawsheeda leh bay rabaan in isla socodsiiyaan. Laakiin sheekh waxaan rabaa runtii isagu dee mas-uuliyiintan uu la kulmi karaaye, bal inaan la helo caqliyaddii saddexdaa wada socodsiin karaysa.
Waa fariin iyo risaalo.
Ayaan rabaa inaan sheekha fariintaa faro. Aad baa mahadsantihiin.
Waa soo koobaya, aad baan usoo koobaya.
Wax ka yar hal daqiiqo inta Lagu soo koob.
Waa soo koobaya. Ninkan waa fiicnaa, burcad buu noqday. Way dhici kartaa inuu isbedelo qofka bini aadamka, cawaamil baa ku iman karta, laakiin daaway u baahan tahay. Gabdhaha boqolkiiba, horta gabdhahan 30% hala siiyo. Soomaali ma dhihine, niman baa inoo yimid oo yiri intaan siiya. Anigu hadda waxaan aqaanaa gabar Kenyaan oo Soomaaliya oo Muslima, iyadoo indhe xiran bay baarlamaanka gashay, kadib indhihii bay tuurtay, kadib xijaabkii bay tuurtay. Qofkan haddii loo helo nidaam diini ah oo islaami ah, qofkan wax badan bay qaban kartaa, mujtamac u qaban kartaa. Laakiin in naloo yeeriyo la yidhaahdo 30% Siiya ama saan yeela, wax saxa ma ahan.
30 siiya.
Midda waalidka ku saabsan runtii waa khalad. Wiilkaagii hadduu ku yiri war shaqo i abuur, markuu soo cararay inaad tirahda lacagta waa ku siinaya, waa masale khaldan, wayna dhacdaa, aadna aad bay u dhacda. Waxaan dhihi lahaa waalidka hadda intay dhalinyaradu joogto wadanka waxa loo abuuro, intayna tahriib iyo Keliya keli lagala baxo ayna gelinin. Saddexdan see la isu waafajinayaa? Ugu dambeysay uma baahna in la iswaafajiyo, mid un baa lagu dhaqmaya, waa diinta Islaamka. Dimuqraadiya, demos kratos, waa kelmad Yoonaana, waxaa weeye min ashacbi ila ashacb, dadku hays iyagu haysu jideeyeen, taana Ilaahay baa noo jideynaya. Middan qabiilkana dee qabiil yaa ah horta maba ku heshiin karnaba. 4.5 kanato waaba dulmiga adduunka u weyn. 4.5 waa wax been ku dhisan. Maxaa 0.5 kuba maba jiraba, four kuna maba jiraba. Waa ka xataa qabiilkan anigu ma qabo, waa takatulaad dulmi ah. Laakiin bini aadamka waxaa loo baahan yahay Ilaahaygiina abuurto, danteenna og. Waan ku xirayaaye, war marmarka qaarkood warqad baa intaad nin takhtara ka soo qoratid oo fartiisa aan la akrin karin yaad farmashiye gashaayo, markaasuu war isugu kaa daraayo, markaas xataa wax la isugu kaa daray ma ogid. Warqadana ma akrin kartid oo far gooniyay leeyihiin.
Gooniyay leeyihiin,
War Ilaahay wuxuu yidhi sidan baa way wanaagga, sidaan ku soconno insha Allah.
Waa mahadsantahay sheekh, baaraka Allahu fiik, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijka. Waxaa ka cudur daaranaya in ay suurageli weysay in sheekha doctoorka ay su-aalo weydiiyaan garyaqaan Nuux oo ah guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya iyo walaalkay saaxiibkay Sheekh Cabdifataax Yuusuf, Cabdifataax Xaaji Yuusuf Xirsi. Waa ka xumahay, laakiin waa ku mahadsantihiin xuduurka iyo kasoo qaybgalka barnaamijka. Asxaabtii su-aalaha weydiisay doctoorka iyagana waxaynu leenahay waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Waa faa'iidaysateen, ummaddii ina daawanaysana waa u faa'iidaysteen, wax badan oo ku jira gudaha doctoorka kasoo saarteen. Waanu idinkaga mahad celinayna ka qaybgalka iyo ajiibidda dacwada ee barnaamijka. Sidoo kale mahad ballaaran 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 ha ka gaadho, waxaa u mahad celinayaa doctor Asheekh Alwaalid Maxamed Cusmaan oo martuka dalka Suudaan, mar kalena TV-ga marti noogu ah, naga aqbalay barnaamijka noogala soo qayb galo. Daawadayaal, idinkana la socodkiina waa ku mahadsantihiin. Bahdii barnaamijka tabintiisa ka qayb qaadatay oo isku duuban ayaa intaa kusoo afmeeraya. Ma iloobi doono inaan u mahad celiyo Mukhtaar Cabdi Nuur oo isku duubariday barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdikaamil Yuusuf iyo bahdii oo idinleh sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.